Qiima leedahay iina qalantiidoo qaaya leedahay, adoon waxbaani iquusin mid kaloo qalanja qalanja nolosha la qorsheeya waa hor.
Inkastoo laga dayriyo fanaaniinta dambe heesaha ay dafaan amase deelqaafkooda, haddana waxaa jira fanaaniin door ah oo dadkii hore raadkoodii had iyo goor daba jooga. Saciid Qalinle waa fanaan da'yar oo laga daba dhacay. Fanka wuxuu ugu soo darmaday si durba durba, isagoo markiiba magaciisa lagu daray fanaaniinta madaalayaashii hore ee hobollada Waaberi. Qalinle oo codkiisa lala qushuuca marka qaaciga loo tumayo ama uu qaadayo muusig la'aanba, taasoo soo jiidatay qalbiga xaajiyadiisa Balqiis. Wuxuu meel walba oo ay tagaan marwadiisa ammaan mushqururuc kaga dhigaba, iyadana waa marwo loo heeso fanka isaga magan jirtay. Markii dambe wuxuu maankeedu siiyey inay hees lamaanaha isu miisaan.
Halbowla dhiga fidiye ohey adiga ku faafo, ishaydan fiirintaaday jacayl falsafada ka qaado, faleenbaa igu ka mudane.
Heesta Beerkayga Ku Nugul oo ay lamaanuhu si gaara bahda Cabdiaskari Tube uga dalbadeen ayay siro badan ka soo baxeen.
Bal waxaan leeyahay lamaanaha fanaaniinta ah ee misana goobtan caawa ku sugan laftarkooga mashaca mar kale ha soo koraan. Balqiis iyo weliba Saciid Qalinle. Saciid, haddii aan ku weydiiyo su-aal, soo caadi maaha. Kolley marwada la weydiin maayo markuu saygaygu joogo, aday kugu ekaanaysaa. Aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaa tii lamaanaha keliya nagala jooga cawayskan caalamiga ee Cabdiaskari Tube. Maxmed nooga sheegi kartaa nolosha marka iskaabulada leeyahay iyo marka nolosha lagu midoobo waa kala labe? Labadaba waad soo martay.
Waa sax, labadaba waan soo maray.
Xaajiyadanaada uga jawaabaya.
Aad iyo aad xaajiyadana furanaya, maasha Allah. Horta nolosha iskaabuladu to horta ninku markuu iskaabula yahay waxyaalo badan oo ka dhiman baa jira, waayo noloshu markii guri tagto inaad qof nolosha la wadaagto waxaad baranaysaa waxyaalo badan oo kaa dhimana, waxyaalo badan oo awal aad tabaysa markaad iskaabulada ahay. Marka iskaabulada dee haddaan saa usii faahfaahiyo.
Aad baad mahadsan. Mooyde lamaano kale inay jiraan, laakiin anagu lamaanaha ismuujiye muuqda ayaanu ka hadlanaa. Inta jirte aanan arkayna waxaanu leenahay wada jira.
Halbowlaha beerkiyo wiilkii xaniyaha wadnaha, halista bogaygaaga marnaba maalmaamaye.
Balqiis Qalbi oo 3 sano ka hor fanka ku soo gashay hees jacayla, balse markay heshay say hees yaqaana heesihii kaga gaabsatay oo afkiisa undhowraysa. Waxayna barnaamijka calankan u sidanay Cabdiaskari Tube ku dhex sheegtay mar haddii loo heesayo ayna u baahneen inay heesto. Taasi waa isqadarin, laakiin af heesi yaqaana lama qaban karo.
Bidhantaada aan arag dhayahay basaaso.
Dhinaca kale haddaan ka eegnana, gobolka ay ka soo jeedo gabdhahooda waxaa lagu garan ogyahay inay ragga fooda geliyaan.
Waxaa jirta mafaashacaad aad noo haysaan adiga iyo marwadaadu oo weliba si qaasa aad inagu u dalbateen. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay dhagahay maqli doonaan, inila wadaagi doono. Aad baan ii soo dhaweynaynaa qoyska quruxda badan ee goobta ku sugan. Aad baad mahadsantiin waqtigiina aad na siiseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Magacaygu waa Balqiis Cabdulqaadir, Balqiisa Qalbi. Waxaa xaajigayga ii bixiya qalbigaasi, ma garatay? Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dadka meeshaan isugu yimidba. Dee anugu waxaan fanaanad ma ahiye, fanaanad waa liiyahay, fanaan baa liiyahay, ma garatay? Waa iska heesayaa un caawa.
Mayane, haddaad fankaba dee fanaan baad iska tawqon kolay wasaaraddeedaad ka tirsantay, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Marka marwa, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligeedna siisay. Haye walaasha macaan.
Good barbaartaba boqorkan ka doorteen kala baxay gayaanko bartaadigaga taal waa midaan baaynabi bartaadigaga taal sicido waa midaan baaynabi.
Aniguba, aniguba, aniguba balqiise bilisteenna sharaftiyo muuqooda loo bogay adan kugu badhaadho kuu ahaynin baariya.
Qaliinle waa caweyska hees kalena ka qaaday oo keliya ayaa wuxuu karkaarka weydaariyey hablaha kale, isagoo sheegay inuu kalgacal u hayo midda keliya ee hablaha indha kuisha uu kala dhex baxay. Waa Cabdiaskar oo idiin leh hama ogaanina barnaamijkan qaybihiisa dambe.
Qadir wuxuu ku siiyey